Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socota. Waa warbixin labaad oo aanu idinkula wadaagi doono wararkii subaxnimo ee maanta iyo waxyaabihii ugu waaweynaa ee aanu ka helay dunida iyo guud ahaan Geeska Afrika. Aan ku bilownay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa maanta oo shalay ka qayb galay xarunta dabaaldega ee ciidamada dalka Itoobiya ay kusoo bandhigayeen dhoolatus iyo kubadda ciyaar. Ayuu ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in la gaadhay waqtigii ciidamada Itoobiya ay isu diyaarin lahaayeen in dalka Itoobiya uu helo bad uu isagu leeyahay. Sidaa daraaddeed wuxuu fariin u diray dalalka deriska ah iyo dhammaan dalalka badaha leh ee Itoobiya ku xeeran, isagoo yidhi: qofkii jecel iyo qofkii neceb Itoobiya bad la'aan iyo deked la'aan ma ahaan doonto. Hadalkan ayaa imaanaya xilli uu sii xoogeysanayo dadaalada ay dowladda Itoobiya ku dooneyso in ay hesho marin badeed iyo deked ay iyadu leedahay oo ay ka hesho dalalka Geeska Afrika ee deriska la ah ee badaha leh. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale sheegtay inay dhistay ciidan gaar ah oo loogu talagalay la dagaalanka kooxaha hubeysan ee argagixisada ah ee ka howlgala Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika, iyadoo tilmaantay in ciidamada Itoobiya ay diiradda saarayaan xuduudaha dalka sugitaankooda, ka hortagga khataraha amni ee ka imaan kara meel kasta oo dalka Itoobiya ka baxsan, iyo weliba la tacaalidda arrimaha gudaha waddanka ka aloosan. Hadalkan ra'iisul wasaaraha ayaa kusoo beegmaya xilli gobolka Geeska Afrika uu yahay mid aad loogu tartamayo oo noqday meel ay quwadaha caalamka, gaar ahaan dalalka awoodda leh, ay ku looltamaan, oo qof kasta oo dal kasta isagoo dal kasta isku dayaya in uu helo xidhiidh wanaagsan oo uu la yeesho dalalkaasi. Haddaba hadalkan uu soo celceliyey ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayuu sheegay in helitaanka bad ay Itoobiya leedahay uu yahay badbaadada iyo samata bixinta mustaqbalka dalka Itoobiya, isagoo sheegay in 130 milyan oo dad ah aysan sii ahaan karin bad la'aan, iyadoo weliba xawli uu ku socdo koritaanka koboca bulsho ee dalka Itoobiya. Ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa sheegay marar kala duwan in haddii isagu hadda uu xaqiijin kari waayo in Itoobiya ay bad hesho, ay jiilka dambe ee berri ama carruurta Itoobiya hirgelin doonaan riyadaasi oo ayna marnaba noqonaynin wax meesha ka baxda, balse ay ahaan doonto riyo jiilba jiil u dhiibo ilaa marka u dambeysa ay noqoto wax guuleysta. Taa haddaan intaa kaga gudubno, dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadda Jigjiga, waxaa ka taagnayd meel carqalad ay ka taagnayd oo sayladii ahayd hore. Sayladda ayaa waxaa cagaf la geliyey waqti habeen ah, iyada oo aan si rasmi ah loo shaacinin sababaha keenay waqtigan abaaruhu jiraan, bulshaduna ay la daalaa dhacayso duruufaha in cagaf la geliyo habeen madow, iyada oo si sidaa ka duwan loo maareyn karay, isla markaana la diyaarin karay meel kale oo dadweynaha saylad u noqota. Wararka aan helayno ayaa waxay sheegayaan in meeshaasi rabshadaha ka taagan ay yihiin kuwo maalinba maalin ka dambeysa faraha kasii baxaya, iyadoo shalay iyo dhowr maalmood oo ka horreysay halkaa ay ka jireen isu gacan qaad dhex marayay dadka shacabka ah qayb kamida oo ka cadhaysnay wixii halkaasi ka dhacay iyo weliba qaar kamida laamaha ammaanka. Madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa sheegay in arrinta sayladda ka taagani ay tahay wax lagu degdegay, isagoo sheegay in hubsiimo ay wanaagsan tahay mar walba in arrimaha lagu wado, isagoo madaxweynuhu soo qaatay maahmaahdii ahayd "hubsiimo halbaa la siistaa". Balse su-aasha isweydiinta leh ayaa waxay tahay, ma mushkiladan taagan iyo cagafka la geliyey sayladii hore iyo dhammaanba waxaan indhaha dadka ka hor muuqda ayaa hubsiimo u baahan, mise dowladda ayaa hubsiimo u baahnayd ka hor inta ayna hawshan ku dhaqaaqin si ay u qiimayso wixii ka dhalan kara ficilada ay ku kacayaan laamaha dowladdu? Page-ka Siraaj News oo marar badan xogo ka qora dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maqaal kooban uu ka qoray wuxuu sheegay: ma loolan u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dowlad deegaanka ayaa meesha ka jira, mise isqabqabsi dhuleed ayaa ka jira? Wuxuu soo qaatay Siraaj News wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida ahna afhayeenka xukuumadda uu hogaamiye Mustafa Maxamed Cumar, isaga oo sheegay in xaaladihii ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay sayladdu ay ahaayeen kuwo ay wax kale gadaal ka riixayaan, isaga oo sheegay in ay jiraan isku dhacyo iyo khilaaf iyo la kala safasho u dhaxaysa.
saraakiisha ugu sarreysa xukuumadda dowlad deegaanka, isaga oo hadalkiisa ku sheegay in uu wasiirka warfaafintu isticmaalay ereyga qaswadayaal la garanayaa in ay ka dambeeyaan oo ay gadaal ka riixayaan hawsha ka dhacday dowladda. Haddaba hadalkan afhayeenka xukuumadda oo aysan la soconin tacsi iyo raaligelin wixii shacabka kasoo gaaray halkaa, ayuu Siraaj News ku sheegay in arrinkani uu soo ifbixinayo loolanka iyo isjiidjiidka ka dhexeeya saraakiisha iyo madaxda ugu sarreysa dowlad deegaanka, isagoo sheegay in madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka iyo koox la safani ay mowqif aaminsan yihiin, halka madaxweynaha iyo koox kalena ay iyaguna mowqifkaasi ka gedisan aaminsan yihiin. Waxaan meesha ka socdaana uu yahay isjiidjiid maalinba maalinka ka dambeysa soo shaacbaxaya oo u dhexeeya isla xukuumadda ragga ugu sarreeya ee ugu tunka waaweyn. Dhanka kale, waxaa gebi ahaanba is-afgarad la'aan kusoo dhammaaday wadahadalkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay hogaaminayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed Roble iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ah madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland. Wadahadalladan oo midho laga sugayey iyo faa'iido ayaa waxay gebi ahaanba noqdeen kuwo kusoo dhammaaday midho la'aan, iyada oo ay soo ifbaxayso in isjiidjiid iyo muran badan uu sii jiitami doono bilaha soo socda, halka doorashadii dalka la filayay inay ka dhacdo Soomaaliyana ay tahay mid maalinta maalinka ka dambeysa soo dhowaanaysa, iyada oo mucaaradku ay mar walba ku adkeysanayaan in dowladda waqtigan jirta aysan munaasab ahayn in waqti loogu daro. Siciid Deni iyo Axmed Maxamed Islaam waa madaxweynaha Puntland iyo kan Jubbaland ayaa la filayaa inay dib ugu laabtaan Garoowe iyo Kismaayo oo ah xarumaha ay ka arrimiyaan, balse lama garan karo mowqifka ay qaadan doonaan kadib markay ka degaan dowlad goboleedyadii ay hormuudka ka ahaayeen. Balse waxaa xaqiiqo ah in in badan lagu riiqan doono war sidan soo yeel, hebelow xaggan u soco, doorasho aan qabanno, ijiidjiid iyo juugjuug meeshaada joog, iyadoo laga yaabo marka ugu dambeysa natiijadu inay haddana kusoo dhammaato mid lamid ah tii ay kusoo dhammaatay 3 sannadood kadib ee ahayd wali imaadoo Xamar kale aan wada hadalnay. Waxaa la isweydiinayaa marba haddii marka ugu dambeysa ay qasab tahay madaxdan inay wada hadlaan oo ay wax ku heshiin doonaan, maxay waqtiga isaga dilayaan? May haddaba wax go'aan gaadhaan, isu tanaasulaan, islamarkaana u tudhaan shacabka Soomaaliyeed ee ay kala goosteen abaaraha iyo colaaduhu ee ay iyagu madaxda u yihiin. Si kastaba ha ahaatee, arrimaha la isku mari waayey ayaa la sheegay in ay yihiin doorashada iyo qaabka ay u dhici doonto. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yiri kuna adkaystay in doorashadu ay u dhici doonto qof iyo cod, halka madaxda golaha mustaqbalku ay iyagu dhankooda soo jeediyeen in doorasho qof iyo cod ah meel laga qaban karaa aysan maanta Soomaaliya ka jirin, islamarkaana loo baahan yahay in la isu tanaasulo oo la qabto doorasho la isla ogol yahay, iyagoo sidoo kale sheegay in dastuurka wixii laga bedelay oo dhan aysan aqoonsayn oo ay aqoonsan yihiin keliya dastuurkii 2012-kii ee heshiiska lagu ahaa, kaas oo ay dhaheen wixii intaa ka dambeeyey qaybna kamaanaan ahayn, waxaan liqi karnana ma aha. Si kastaba ha ahaatee dhegeystayaal, maalmaha soo socda waxaan diiradda ku hayn doonaa war-saxaafadeedyada ay soo saari doonaan dhinacyada kala duwani, iyada oo la hubo in waqtigan xaadirka ah mar haddii ay isfahmi waayeen dhinacyadaasi ay bilaabi doonaan in ay kala cawdaan, islamarkaana beesha caalamka nin waliba uu cabashadiisa gaarsiiyo si markaasi aana isaga loogu jarin eedda. Si kastaba ha ahaatee, dadka Soomaaliyeed oo ka daalay abaaro, colaado iyo khilaafyo daba dheeraaday ayaa waqtigan filayay in ay madaxda Soomaaliyeed fahmi doonaan baahida loo qabo in la helo dowlad Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed u istaagta danahooda, islamarkaana muhiimadda ugu weyn saarta amniga, wax ka qabashada abaaraha iyo xallinta mushkiladaha dalka Soomaaliya guud ahaan. Balse taas ayaan soo muuqanin. Si kastaba ha ahaatee dhegeystayaal, barnaamijyada dambe ayaan wixii kale idinkula wadaagi doonaa. Tan mar kale kulmi doonana waxaan idin leenahay sidaa iyo ammaano Allah.